War degdega: waxaa magaalada Jigjiga ee madaxtooyada deegaanku ku taallo, ciidamadii ugu badnaana joogaan, caawa lagu dilay gabarh Soomaali ah oo jidhkeedii cadcad loo jarjaray, islamarkaana labadii indhood laga saaray. Dilkan bahalnimada ah ee gabadha Soomaaliyeed lagula kacay ayaa laigu soo wargeliyey inuu ka dhacay meel u dhow xarunta SRTV ee xogaha dowladda laga baahiyo ee aan tacadiga shacabka lagu hayo laga sheegin. Dadkii meydka arkay ayaa ii sheegay in qaabka gabadha loo dilay ay u badan tahay inay geysteen cid u tababaran oo aqoon u leh khaarijinta dadka, sababta meydka indhaha looga saarayna tahay si aan caddayn loo helin haddii baadhitaan yimaado. Waxayna farta ku godeen laamaha amniga ee siiba booliska deegaanka ee Jigjiga ka howlgala. Weli hay-adaha amniga ee deegaanka, kuwa maamulka magaalada Jigjiga iyo kuwa gobolka Faafan toona kama hadal dilkan arxandarrada ah ee gabadhan Soomaaliyeed lagula kacay. Hadal la'aantooda iyo waxa wada aamusiiyeyna shaki badan ayaa ku gadaaman. Waxaanu xusid mudan in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay oo keli ah ay Jigjiga oo caasimadii deegaanka ah booliskii heer deegaan, sirdoonkii, liyuugii, nabadgelyadii, booliskii magaalada Jigjiga, kuwii gobolka iyo militarigiiba joogaan, oo madaxtooyadii madaxweynuhu ku taallo ay noqotay xero dhiig dadka lagu qasho oo hoy u ah dilal qorshaysan oo qaab waxshinnimo leh loo fuliyey, ilaa haddana cid loo soo qabtay oo sharciga loo horgeeyey aysan jirin haba yaraatee. Allaha u naxariisto dhammaan dadkii ay gacmaha ka xaqdarini Jigjiga iyo deegaankaba hilbahooda ku jarjareen iyagoo madaxtooyada Mustafe Cagjar hoos jooga. Samir iyo iimaan Allaha ka siiyo eheladooda. Wixii dilkan argagaxa ah ee gabadhan loo geystay ka soo kordhana mar walba kala socda barahayga kala duwan ee Aamin Qaamuus Akid.